Sheekada lamaanahan ayaa baraha bulshada haysata, khaasatan baraha bulshada Africa. Aan kaa dabageeyay, walaal, muuqaalkan share dheh, asxaabtaada la wadaag, sidoo kalena follow soo dheh. Lamaanahan waxay u dhasheen waddanka Congo. Ninka waxaa lagu magacaabaa Nicholas. Ninkan Ilaahay abuurtiisa ayaa saas ka dhigtay oo waa uu ku dhashay, waxa uu ku dhashay isagoo wejigiisa iyo qaybtiisa sanka oo kore ay saas ay tahay, saas u eg tahay. Marka ninkan single buu iska ahaa oo gabdhihii dalkiisa oo dhan iyo gabdhihii oo dhanba markay arkeen calaamadda u sameeyey way ka carareen oo waa ay diideen. Ninkan waxuu iska abuuran ama single ku gaaray 46 sano. Gabar kasta oo loo doono ama loo soo mataqaanaa isdhaho guursanaha, markay aragto muuqaalkiisa ayay ka carartaa. Waxay tiradaa, "Qofkan bini aadan ma ahan, Ilaahay wuxuu ka reebay yacni xayawaan oo kale," oo way ka carartaa. Balse gabar ina adeertiisa oo cousinkiisa ah oo isaga uu dhalay, mataqaanaa adeerkiis laxmiya, ayaa ku qaadatay oo guursatay oo naagihii cadowgiisaha, mataqaana naagihii diidayay, mataqaanaa ka jebisay oo isagii guursatay, noloshan la wadaagtay. Haddaba adig gabaray, haddii ina adeerkaa uu saanoo kale ahaan lahaa, ma u codayn lahayd oo ma guursan lahayd mise waa ka carari lahayd?